Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu qaaliga, meel walbaa dunida ka joogtaan, salaan kale ilaab ayaan hawada idiin soo marinayaa. Channelka ay ka daawanaysin waa Manxa Channel. Maasha Allah, asxaabay, maanta maxaa inoo wadaa? Manxa Hair Oil. Maasha Allah, dad badan ay soo weydiiyeen Manxa Hair Oil maxay tartaa waay. In badan, inkastoo dadka badan inta badan ay kasaayeen Manxa Hair Oil waxay tartaa, maasha Allah, Manxa timaha haddii ay jajabayaan ama ay kaa gurmayaan ama timihii aan bixayna ay siisimayaan, maasha Allah, waxaad uga bogi doontaa Manxa Hair Oil. Haddii ay salxee kugu jiraan ama bidaar ay kugu jirtona, maasha Allah, Manxa Hair Growth oo lagaa hubo hubaal ah in ay timahaada ay kuu bixi doonaan ama dhakadii cadeed ay kuu timo kaaga soo baxayaan, maasha Allah, a u malaysay garoonkii Jomo Kenyatta Airport. Marka waxaan leeyahay meeshaas waxaa kasoo baxay timo aan caadi ahayn. Yaa garoonkaas airport Kenya, Jomo Kenyatta Airportkaas waad ka bixiysaa, hubaal taasaan kuu hubaa haddii aan Manxa Hair Growth, hair oil, shampoo intaba isku qaadatay aan treatmentkeed. Afartaas ayaa lagu hayaa, maasha Allah. Timaha waa hubaal inay kuusoo saarayaan. The first 10 days waxaa kuusoo bixaysa timahaas meesha dhakada oo garoonkii Jomo Kenyatta u ekan waxaa kasoo bixaysa xaad aan caadi ahayn oo gudguduud ah kasoo baxaysa first. Xaadaas markaa saliida aad sii wadid, xaadii way is adkeynaysaa, maasha Allah, timo madow ay noqonaysaa. First guduud waay, markii dambena madow waay. Dadka waxaan ka wadaa timahooda dhakada oo Kenyatta Airportka ah waxaan u malaysid inay diyaaradda Kenya Airways ay kasoo degayso, ma fahanteen? Marka teenka kale waxaa waaye timihii waxaa waaye waxay isku bedeleysaa timo madow aan caadi ahayn. Marka waxaa waaye timihii waxay noqonaysaa timo oo awood leh ay yeelanaysaa, timihii awood ay isku yeelayaan, maasha Allah. Kaala arag kalilaab timahaada saasaad ku haysataa. Bil gudaheeda timihii waad haysataa, taas ayaa hubaal ku ah. Dadka gabdhahan aan timaha aan lahayn, timaha jajabayaan ama timaha oo weligood u baxaynin, aan timahooda aan dhaqaaqaynin, maasha Allah, ayaga naftooda saas waay. Laakiin nimanka markaan leeyahay airportka waa nimanka, taas ayaan ii sheegay. Taa naagaha markaan usoo laabto, dib ugu soo laabto, maasha Allah, tintaas waxaa first aad ku dhaqaysaa shaambada ayaa ku dhaqanaysaa. Shaambada markaad uga dhaqatid, maasha Allah, treatment ayaan leenahay, condition ay wadataa, waa oil waaye, ma fahantay? Conditionkaa ku dhaqaysaa. Markaa ku dhaqdid conditionka adoo musqushaa ku jiraa ku dhaqaysaa, waa kasoo bixi. Markaa kasoo baxdid waxaad gashanaysaa nafaqadaadi. Nafaqadaada waxaa waaye 15 to 30 ama one hour aa ku joogaysaa. After that musqushaada galaysaa, biyaha warm water ayaad iskaga dhaqaysaa, biyihii iskaga dhaqaysaa, maasha Allah, oo qandac ahaa. Shaambay waxba kuma dhaqaysid, nafaqadii biyihii qandac ahaa ayaa iskaga dhaqaysaa, iska biyo raacinaysaa. Waa imaani, towelkaada qaadanaysaa, waa iska tirtiraysaa. Fooney iyo waxaasayta waxaa la rabaa wiigii hal mar inaa fooney marsatid, laakiin 24/7 fooney ku qalalajinaya timahaad sayta way gurmayaan, way dilmanayaan. Marka waxaa la rabaa inaad qalajisid madaxa. Markaa qalajisid ayaa haddana saliidda u qabsani, dhaac aa isku siinaysaa. Timaha adeeg ahayna timaha waxay ka dhigtaa soft ay ka dhigtaa, madowna way siinaysaa, timihii gurgurmaayana way istaajinaysaa, timihii damageka lahaayana way kaa istaajin, maasha Allah. Timahaada saas ay kugu baxayaan, waa arkaysa, waa fast growth waay, fast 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 waay. Ma ku dhihi kara aniga 6 bilood ay kugu qaadanaysa kuma lihi, bilay kugu qaadanaysa maku dhahay. Waa 10 days aan kaa hubo waay. Adaa arki doonto 3 days markaa sii marsanaysa timaha jajabka inay ka istaagaan, timihii ay madow kuu noqdaan, aad jilcisa uga maarmayso. Soo jilcisa waxay taraysa ma lahan, laakiin timaha nafaqooyin haddaa u samaysid, timihii haddii aad saliidda aan shaambada aa ku dhaqdid, conditionka aa kusii dhaqdid, aa kasoo baxdid musqushaada adoo ku jirta, waxaa soo marsanaysaa nafaqadaadii. Waxaa ku joogaysaa 30 daqiiq ilaa halka saac. Haddii aad degdegaysid oo meel u ordaysidna, waxaa waye 15 daqiiq ayaad ku haynaysaa. Waad ka dhaqi, waad tirtiraysaa, saliidaada ayaa marsanaysaa. Haddii aad meel u socotid, markaas waa sii bixaysaa. Markaa ka dhaqdid waa soo noqoni, markaa soo laabatid aad saliidda indhaha u gelinaysaa madax. Marka waxaa waaye 15 to 10 minute waa ku masaajeynaysaa. Masaajkan aad u muhiim u yahay timaha, xoog ma ahan, laakiin timaha faraha gelinaysaa oo ku masaajeynaysaa. Markaa ku masaajeysid, waa hubaal timahaas madow inay ku noqdaan ee jajabka istaajiyaan. Aad timihii aflaaqaduna way jiraysaa si aan caadi ahayn, si adoo saaluun aad tagtay timihii iska jartay camal. Timaha aflaaqada way kaa jaraysaa. Haye, timihii damageka ahaa rifrifka way jaraysaa. Adiga adoon jirin ayadaa kaa jaraysa, maasha Allah, mana dareemaysid. Timahaada waxaa arkaysaa timihii oo isla ekan, timi isla ekanoo waxaa waay madow ah.
Oo waxaad malaysaa feere in la mari ama jilciso la mari ay kuu noqonayaan, laakiin timahaas jilciso maahan. Saliidana ka dhigaysa timaha madoob ay ka dhigtaa, wayna feereynay timihii, jajabka way ka reebaysaa timihii oo awalkii ma aragtay markaad wax marisa isku soo kagaayan ma jirto. Timaha soft ay ka dhigaysaa, maasha Allah, kal ilaab yaa. Marka 15 to 10 minutes inaad ku masaajeysid ayaa muhiim ku ah. Markaa ku masaajeysid timahaadi, waa roll gareyni ama waa isku dabanaysaa cabaari. Markii saliid isku dhex gasho ayaad marka isku xiranaysaa, maasha Allah. Waa hubaal tintaas inay kuu bixayso, anaa kaa hubo taas, maasha Allah. Indhahadana kuu macalina, dib ba usii raaci kartaa videoyashan hore. Wax yaa cadeen ma u haysa haddaa leedahay, videogeyga dib u raac. Adiga Soomaaliyaaba sheegaysaa timahaada Ilaahay kuu dhaliyin. Anaga jareer ayaa timaha uga soo saarnay, maasha Allah. Shaqaalada anaga guriga noo joogtay gadaala ugu laaban kartaa, videoga waa soo daawan kartaa. Saliidda, maasha Allah, saliidana mana ureyso mana carfayso, waa herbal, hataa waa cabi kartaa, wax lagu dhimanayo ma ahan. Ilmo saqiir, kii xalay dhishtay, kii waayeelka ah, intaba waa marsanayaan. Nimankaa kuusoo hareen, dadka dhakada cadow, waxaa leenahay dukaanka Manxa Beauty ha moogaanin. Timahaada waa hubaal inay timahaas bidaarta dhakada ku jirto, maarata bidaartaas inay soo baxdo ama salaxyadaas. Saliidda si u isticmaal, isticmaalka aad raacdo instructionka aan ku siino, haddii aad qaadato timahaada waa hubaal inay kuusoo baxayaan, aad uga maarmaysid niyo iyo wax lamid ah inaa uga maarmi doontid, insha Allah. Taas ayaan kuu rajeynayaa, insha Allah. Marka waxaan leeyahay dukaanka Manxa Beauty usoo ordaa ku leeyahay, hamoogaanin. Haddii aad timahaada aad rabtid, haddii aad isku yacni aad iska qof isku filnaa tahay, isku yacni isku talinaya aad tahay, aad iska fikirayso, madaxaada aad ka fikirayso, bidaartaada, nin haddaa tahay bidaarta ama salixiyada aad ka cararaysid, waxaan leenahay dukaankeena soo gaar, soo gaar, soo gaar, ha lagaa daaweeyey. Haddii aad naag tahay, timaha jajabko ama sisiibka ama timaha gadaal u sigtay, waxaa ku leeyahay Manxa Hair Oil hama ogaanin, maasha Allah. Si instructionka haddii lagu siiya u isticmaasho, lagu sheego, haddii aa u isticmaasho 10 days, timahaada in aad jawaab deg deg aa nagu soo siinayso, taas ayaan kuu hubnaa. Annaga waxaan wax laga soo shaqeeyey lasoo adiga Soomaaliyaba tahay nin dadka madowga anaga aan ka gadnaa, maasha Allah. Dadka madowga feedback dadka soo siiyaan waa ujeedaan naagta video aan kasoo dhignay ayadoo in mahad celinayso, maasha Allah. Ilaa haddana aniga naagta shaqaalada ilaa haddana ilama joogto, laakiin ilaa hadda way ku shaqaysataa, ayadaaba gadgadanaysaba, maasha Allah, gadahaysaba yaa. Marka asxaabi, waxaan leenahay dukaankeena meeshuu ku yaalo waa kana dukaanka Sarjamol S18, waa kana, wuxuu ku yaalaa Nairobi, xarunteena gaar ahaan Garissa Lodge, kasoo horjeedka Alxaaq Plaza. Waxaa waay Sharja Mall dabaqa la dhahaa labaadka ayaa imaaneysaa, waxaa waay second floor, S18, Manxa Beauty aa ku qoran dukaanka, waa kana. Hamogaanin, yaana lagaa dhameynin asxaabay. Jimley tafaariikh intaba waan gadnaa, maasha Allah. Kusoo dhawaada macmiisheena, dadkii horaan u yaqaanaan waa yaqaanaan, kusoo dhawaada leena. Haddii aad channelka ku cusub tahay, dhag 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 noo sii walaale, annaga dhiirigelinay noo tahay, walaalo ama walaale, annagana dhiirigelinay noo tahay. Idinkana waxaa waaye wixii anagana anfaco ayaan iinsoo bandhigaynaa.